Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood. Dagaal xooggan ayaa saaka dib uga bilowday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaana waxa uu ka bilowday dhinaca bari iyo galbeedka magaalada Laasacaanood, iyadoo weerarka ay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland, halkaasina jabkii ugu weynaa abid loogu geystay ciidamada deegaanka oo diyaar u ahaa dhaqdhaqaaqyada iyo weerarada ay soo qaadayaan ciidamada SNM ee ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde ayaana xuduud xoogan kala hortegay, iyadoo hadda uu dagaalka xooggiisu uu ka socdo saldhigga Gooja Cadde. Weerarkan ciidamada maamulka Somaliland ay soo qaadeen ayaana la ogaaday inay uga gol leeyihiin wafdi ka socday dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, kuwaasi oo shaaciyey inay maanta imaan doonaan magaalada Laasacaanood, islamarkaana ay u kurgeli doonaan tacadiyooyinkii iyo weliba dhibaatadii xoogganayd ee ciidamada maamulka Somaliland ay ka geysteen magaalada Laasacaanood. Waana arrinta ciidamada maamulka Somaliland ay saldhigga Gooja Cadde uga soo baxeen ee ay weerarka ugu soo qaadeen fariisiimaha ciidamada deegaanku ay ku lahaayeen duleedka saldhigga weyn ee Gooja Cadde ay ku sugan yihiin ciidamada SNM. Maalmihii ugu dambeeyeyba diyaargarow xooggan ayaana ka socday duleedka magaalada Laasacaanood oo ay wadeen dhinacyada ciidamada deegaanku. Waxa ay marar badan ku soo celcelinayeen baaqna ay u direen Muuse Biixi oo ay ugu baaqeen in ciidamadiisa uu kala baxo saldhigga weyn ee Gooja Cadde, balse weerarkani ma aysan qaadin ciidamada deegaanka ee waxaa soo qaaday ciidamada jabhadda SNM oo doonahayay inay tusaan inay weli ku sugan yihiin, cududna ay hayaan. Hubka noocyadiisa kala duwan ee laysku adeegsanahayo ayaana qaybo ka mida kusoo dhacay magaalada Laasacaanood. Dhanka kaleeto, maamulka madaxweyne Muuse Biixi ayaa shalayta war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in gebi ahaanba wafdiga ka soo baxaya magaalada Garowe aysan ibaan karin magaalada Laasacaanood. Waana arrin daba joogta weerarkan saaka ay qaadeen ciidamada SNM ee ku sugnaa saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaan gebi ahaanba warkeena ku eegi doonaa dagaalka jahooyinka uu saaka ka bilowday, jabka loo geystay guutadii kasoo weerartay dhinaca bari ee magaalada Laasacaanood iyo weliba dhinaca galbeed, iyadoo shalaytana ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugnaa saldhigga weyn ee Gooja Cadde in ka badan 70 askari oo gaadiid dagaal wato ay halkaasi iskaga baxeen. Khilaafyada dul hoganahaya ciidamada iyo weliba saraakiisha sarsare ee ciidamanka maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigga iyo weliba khasaaraha xooggan ee sida hordhaca loo tabiyey ee dagaalkii saaka ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Waxaana barnaamijka qaybiga laha saaxiibka Wacane oo soo indheindheeyay xaaladihii ugu dambeeya magaalada Laasacaanood. Waxaana ku soo dhawow dagaalkii saaka dib uga bilowday magaalada Laasacaanood, weerarkii ka dhinacyada ay kasoo bilowdeen iyo weliba guutadii dhinaca galbeed kasoo weerartay magaalada Laasacaanood oo la sheegay in iyagu ay weerarka soo qaadeen, iyo hadda meesha la kala marahayo, adoo noo soo koobaya, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Santaagow. Saaka dagaal xoogan ayaa dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo weliba labadii bilood ee ugu dambeysayba halkaasi uu ka socday cabsi xoogan iyo weliba dagaal aan kala joogsi lahayn oo dhinacyadu ay wadaan. Labada dhinacba waxa ay wadeen hub aruursi iyo weliba taageero militari oo ka kala heliyeen dhinacyo kala duwan. Waxaa ugu dambeyn maanta dagaal xoogan uu ka socdaa dhinaca bari iyo weliba galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana halkaasi isku fara saaray guuto markaasi uu watay mid ka mid a saraakiisha ugu sarreeya ciidamada maamulka Somaliland oo ku sugnaa dhinaca galbeed iyo weliba sidoo kaleeto ciidamadii ku sugnaa saldhigga weyn ee Gooja Cadde oo ayagu duulaan xoogan maanta ama weerar laba jahaaba kusoo qaaday ciidamada ACC oo ayagu difaac xoogan kaga jiray dhammaanba wadooyinka iyo weliba deegaanada laga cabsi qaba in ciidamada maamulka Somaliland ay kasoo weerar tagaan. Si kastaba, saaka dagaalkii hore ee aroortii hore ama hiirtii dhacay waxaa lagu jebiyey ciidamada maamulka Somaliland, waxaana halkaasi ay kala kulmeen jab iyo weliba kala carar, ayadoo weliba ciidamada dadka deegaanku sida ay noo xaqiijiyeen ay furteen hub iyo weliba taangiyo waaweyn oo markaasi ciidamada maamulka Somaliland ay maalmihii ugu dambeysayba kusoo aruurinayeen dowlada shisheeye oo ayagu aan wax dana ka lahayn xasuuqa iyo weliba tacdiyada loo geysanaya dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ee dhinaca kaleeto, Somaliland oo arrintaasi ay u cuntami weyday ayaa weerar laba jaha ah soo qaaday barqanimadii maanta, waxaana ugu dambeyn ay sababtay in dagaalku ilaa iyo xilligan uu halkaasi ka socdo, sidoo kaleetana dhinacyadu uu soo kala gaadho jab iyo weliba khasaare aada u baahsan. Maamulka Somaliland ayaa shalayto waxa ay magaalada Laascaanood ee dul keeneen ama diyaarado aan la garanaynin haybtooda oo la sheegay inay kasoo duuleen dekeda Berbera ama markaasi garoonka Berbera, oo markaasi la arkayay inay diyaaradahan ay yihiin kuwo markaasi aan laga lahayn gudaha maamulka Somaliland, laakiin ay leeyihiin wadamo shisheeye oo iyagu u basaasaya ciidamada maamulka Somaliland. Ee dhinaca kale, maalmihii ugu dambeysayba Somaliland waxay soo gudbinayeen muuqaalo cadaynaya goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada ACC iyo ciidamada dadka deegaanka, waxayna arrintaasi kutusaysaa inay macluumaadkaasi ka saaciidayaan Diyaarado drona oo markaasi la sheegay inay samada kore ay ka sawirayaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada ACC. Dabcan Somaliland waxay helaysaa taageero ballaadhan oo lixaad leh oo ay ka kala helayso wadanka Jabuuti iyo weliba Taiwan oo weli aan xornimo qaadanin, islamarkaana ka mid ah dalweynaha Jaynaha. Arrintaasi waxay kutusaysaa in Somaliland ilaa iyo xilligan aysan ka tanaasulin mabdicii iyo mowqifkii ahaa inay xasuuqdo markaasi dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waa hagaag. Dagaalku saaka waxaa tiri waxaa soo qaaday ciidamada maamulka Somaliland oo laba jiho ka soo qaaday, sida dhinaca bari iyo galbeedka magaalada Laasacaanood. Maalmihii ugu dambeeyeyna ciidamo aada u tiro badan oo loo bixiyey Hiil Walaal ayaa magaalada Laasacaanood kusoo qulqulahayay, oo beelaha markaasi Dhulbaante walaalahooda ay ku caawinahayeen oo ciidamo beeleedya. Ciidamadii intaa dhannaa ee kusoo qulqulaya magaalada, miyaa la ogaan waayey weerarada ay qorsheynayaan ciidamada jabhadda SNM? Sideese ay ku dhacday in ciidamada maamulka Somaliland la ogsoon yahay in gobolka Sool ay kaga sugan yihiin saldhigga Gooja Cadde? Maxaa laga sugahayey inta ay weerarka soo qaadayaan? Maxaase loo weerari waayey saldhiggaasi?
Horta dadka deegaanka waxay ka heleen amar iyo weliba sidoo kaleeto yacni garaadada iyo isimada iyo guddiga 33-da, kuwaasi oo amar ku bixiyey inta lagu guda jiro bisha Ramadaan inaysan ayagu wax weerara aysan qaadin. Dhammaanba taliyaasha ciidamada iyo abaanduliyaasha ee dhammaanba howlgalayaasha dagaalka ee ciidamada ACC waxaa lagu wargeliyey inaysan tallaabo qaadin. Tallaabadaas iyo go-aankaas iyo midnimada halkaa ka dhalatay ayaana gebi ahaanba ciidamadu ay u hogaansameen. Laakiin maamulka Somaliland waxay qorsheynayeen weerar dhiig badan ku daato oo ay rabaan inay bishan Ramadaan ay markaasi kala gooyaan deegaanada ama wadada markaasi isku xidha magaalada Laascaanood iyo weliba deegaanada kaleeto ee Puntland, oo iyagu aan ognahay inay tahay wadada kelita ee gurmadku soo maro, taangiyada iyo weliba hubka ay soo marayaan beelaha Heel Harti, hubka faraha badan ee maalin walba ay kusoo daabulayaan wadada soo marto. Wadadaasi hadday gooyaan, waxaa adkaanaysa in haddii xataa dhaawacyo ay ka dhashaan dagaalada ama dhimasho ay dhacdo ama ay waftiba lasoo diraba, meel ay soo maraan lama helayo. Marka qorshayaashan marka maamulka Somaliland ay kala hayaan waxay ahayd in wadadaasi la kala gooyo, inta bisha Ramadaan lagu jiraan lagu kala baxo dagaalka, sida uu amar ku bixiyey Muuse Biixi, madaxweynaha maamulka Somaliland, oo asagu maalmo kooban u qabtay ciidamada ku sugan xerada Gooja Cadde in ay tallaabada ugu dambeysa ama gabagabada dagaalka ay kusoo gabagabiyaan bisha Ramadaan. Dabcan markaasaa ku leeyahay, qorshayaal badan iyo istaraatiijiyad badan oy dejiyeen ciidamada maamulka Somaliland waa ay socon weydeen labadii bilood ee ugu dambeysay, waxayna ugu dambeyn sababtay in kumanaan ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland oo nooc walba leh, traffic leh, boolis leh, military leh, yacni RRU leh, oo wax walba leh, yacni waxaa la keenay xerada Gooja Cadde. Halkaa kalita ayayna kaga sugan yihiin, sida ay dadka deegaanka xaqiijiyeen, guud ahaanba gobolka Sool ciidamada maamulka Somaliland. Arrintan waxay tusaale cad u tahay inay maamulka Somaliland ciidamadoodu jabeen. Haddii ay ka baxaan xerada Goojacana, ay tusaale cad u tahay in Somaliland wax la dhaho aysan jirin, oy daandaansi bilaabi doonaan maamulada dariska sida Jabuuti, dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba gobolka Awdal oo iyagana aan qayb ka ahayn maamulka Somaliland inta soo hadhay. Marka si kastaba xaaladdu way sii adkaanaysaa. Madaafiic aada u xoogan ayaa laga maqlaya aagga Gooja Cadde. Madaafiicdaasi inta badan waxay haleelaysaa ama ku dhacaysaa magaalada Laascaanood oo laga kala haaday oo aysan wax dada ku noolayn. Guryo fara badan iyo goobo fara badan oo caafimaad ayaana burbur iyo khasaare uu kasoo gaadhay madaafiicda markaasi lagu garaacayo magaalada Laascaanood.
Waa hagaag. Dagaalku haddama wuxuu ka socdaa saldhigga Gooja Cadde oo goobihii markii hore dhinaca bari iyo galbeedkii laga soo weeraray magaalada waa la jabiyey ciidamadii maamulka Somaliya miya?
Dabcan sida dadka deegaanka ay sheegeen, ma jirto markaasi goobo haatan si weyn lagu dagaalamaya marka laga reebo saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Dagaalku waxa uu iskugu laabtay saldhigga weyn ee Gooja Cadde, sida ay dadka deegaanka xaqiijinayaan, isimada qaarkood oo nula xidhiidhna ay sheegayaan. Dhammaanba xogaha aanu helayna iyo macluumaadyada kasoo baxayo magaalada Laascanood waxay caddaynayaan in dagaalku uu ka socdo aagga Gooja Cadde. Sidoo kaleetana dhinacyada kaleetana ay jirto tuurtuuryo yar oon saa u badnayn oo ciidamada waa la jebiyey, sida ay sheegayaan ciidamada ACC iyo weliba sidoo kale saraakiisha sarsare ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Marka dagaalku xoogiisa haatan waxa uu ku horay dhanka Gooja Cadde oo ah bartilmaameedka ciidamada ACC ee ah in saldhigga iyo hadhaadiga halkaasi ku sugan sidii gebi ahaanba looga saari lahaa.
Waa hagaag. Dagaalkan dib uga bilowday magaalada Laasacaanood xilli la filahayey in wafdi ka socday dhinaca dowladda federaalka maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland oo shaaciyey inay tegayaan magaalada Laasacaanood, ma la isdhihi karaa dagaalkan maamulka Somaliland ay soo qaadeen waxa ay ku fashilin rabaan in wafdigaasi uusan kusoo dhiirinin in magaalada Laascaanood u imaado?
Horta wafdiga wararka qaar ayaaba sheegaya inay wafdigu soo gaadheen magaalada Laascaanood, laakiin si kastaba xataa haddaysan soo gaadhin, wafdigu waa imaanayaan. Bartilmaameedkuna wuxuu yahay inay u kurgalaan xaaladaha cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood. Shalayta waxaan ogeyn wasiirka ama war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Somaliland, waxay ku caddeeyeen wafdi ka socdo Soomaaliya ama meel kaleeto oo Somaliland aan la ogeysiinin, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo tan dibadda ee maamulka Somaliland, waxay la kulmi doonaan cawaaqib xumo iyo weliba in markaasi naftooda ay ku waayaan imaatinka magaalada Laascaanood. Saaka subaxnimadii hore maamulka Somaliland waxay ogaadeen in ay soo baxeen wafdigii, sidoo kalena wafdigan ay ku jiraan mas-uuliyiin iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliya oo ayagu u kurgelaya tacdiyada iyo dhibaatada halkaasi ka dhasha. Marka markii arrintaasi laga war helay, saaka waxay soo qaadeen weer laba jaha. Ilaa iyo xilligana dagaalku wuxuu ka socdaa saldhigga weyn oo Goojacade. Dagaalkan marka lasoo qaaday, Santago, wuxuu daba joogaa imaatinka wafdigaasi ama bixitaanka ama soo bixitaanka wafdigaasi ay kusoo wajahan yihiin magaalada Laascaanood. Waxaana la rabaa in wejigaasi la khalkhalgeliyo wafdigaasi iyo weliba tallaabooyinkii qorshayaashii ay ka qaban lahayn magaalada Laascaanood gebi ahaanba uu fashilmo oo ay noqoto Somaliland baa weli haysato magaalada Laascaanood oo way adkaatay inay wafdi tagaan. Laakiin wafdigan wafdi kale ka horreeyey oo dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dirtay oo macluumaadyo gudbiyey. Waxaa ka horreeyey wafdi kaleeto oo ay soo direen golaha ammaanka Qaramada Midoobeed oo ayagana macluumaadyo gudbiyey. Marka already waa la hayaa tacdiyada iyo dhibaatada ka dhacday magaalada Laascaanood, mana aha wax qarsoon. Laakiin Somaliland wuxuunbay rabaan inay wafdi kaleeto aysan soo gaadhin magaalada Laascaanood, oo waxay rabaan dagaalkan inuu noqdo mid lagu fashilinayo qorshe kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ay damacsan tahay iyo weliba cid kasta oo danaynayso dagaalka iyo weliba siyaasadda ka taagan magaalada Laascaanood, gaar ahaan gobolada ACC.
Waa hagaag. Dagaalkan socda waxaanow ee duleedka magaalada Laascaanood ka socda ee hadda dib u bilowday, sidee kula muuqdaa? Ma kula muuqataa in uu noqon doono kii ugu dambeeyey ee soo afjari lahaa ciidamada maamulka Somaliland ee saldhigga weyn ee Goojacade ku sugan? Sideyse dadka deegaanku dagaalkani ay u arkaan?
Horta waa laba su-aalood isa saaran. Dadka deegaanka dagaalkan waxay u arkaan mid jihaada, wayna jihaadayaan dabcan. Nin cirdigiisii iyo dhulkiisii iyo weliba maalkiisii iyo yani howlihiisii lagu soo weeraray, diintaba nafaraysaba inuu gebi ahaanba u isdifaaco, oo hadduu ku dhintana waa shahiid, hadduu wax dilana waa shahiid. Marka taasi culimo badan baa ka hadashay, dad badan baa ka hadlay. Qaar ka mid a culimada Soomaalida intooda badan waa ay ka hadleen. Waxay ku sheegeen dagaalkaasi inuu yahay mid markaasi ah shahiid ama dagaal xarbi ah oo markaasi lagu shahiidayo ciidamada maamulka Somaliland. Inta haddaan uga gudbo tan kaleeto, dagaalkan ma noqon doonaa midkii soo afjari lahaa gebi ahaanba hadhaadiga ciidamada SNM ee ku sugan saldhigga weyn ee Goojacade? Dabcan waxaan ognahay in ciidamo ka badan dhowr iyo toban kun oo askari oo qabiilada beelaha Harti ka kooban inay ku sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood, kuwaasi oo awood buuxda u leh inay ciidamada hadhaadiga ee saldhigga Goojacade ku sugan inay cagta mariyaan. Ugu dambeynna in badan oo laga meermeeraya saldhiggan Gooja Cadde oo lalahaa waqti siiya, sida uu sheegay Garaad Cali oo asagu aan maalin dhaweyto yani la hadlay warbaahinta ee gudaha ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in ay jaanis ama waqti siinayaan ciidamada hadhaadiga ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde, maadaama dadku ay yihiin dad ehela oo qaraaba ah oo Soomaali ah oo muslimiin ah, waxaanu siinaynaa wadadii ay ku bixi lahaayeen. Laakiin wadadii ay ku bixi lahaayeen waxay u adeegsadeen inay hub iyo taangiyo keenaan hor leh oo ay rabaan inay shacabka Laascaanood ku xasuuqaan. Marka dadkan oo ayagu isku diyaariyey ama isqadimay inay u dhintaan dhulkooda iyo dadkooda, maanta way noqon kartaa maalintii ugu dambeysay ee ciidamada maamulka Somaliland ay ku sugnaan lahaayeen saldhigga Gooja Cadde. Waa maalintii ugu dambeysay. Dagaalkana wuxuu noqon doonaa mid sii socda oo ilaa iyo Oog iyo Samakaab la isla tago. Dabcan waxaan ognahay Somaliland ciidamadooda way qaybiyeen. Saldhigga Goojacade ku sugnaa Samakaab qayb baa la geeyey, aagga Oog waxaa la geeyey ciidamo iskugu jira shacab oo si xooga lagu soo kaxeeyey, gawaaridoodu wato oo la rabo inay qaadaan dhaawacyada. Dabcan ambalaasyadii iyo yani gurmadkii caafimaad dowladdu qarash way u weyday, shacabka ayaa la howlgeliyey. Shalayta waxaan arkaynay in shacabka inta loo daara iyagoo sooman muusig iyo heeso gubaabin ah magaalada Saylac, in shacabka la kicinayo oo lalaha baxa gala dagaalka. Marka arrinta waxay kutusaysaa Somaliland way u diyaargarowday, laakiin diyaargarowgan wuxuu noqon doonaa kii ugu dambeeyey ee ciidamada maamulka Somaliland lagaga soo laaban lahaa magaalada Hargeysa, Burco iyo weliba Berbera.
Si kastaba ha noqotee, dagaalkan xooggan ee ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee saaka dib uga bilowday ayaa weli waxa uu ka socdaa saldhigga weyn ee Gooja Cadde, iyadoo halkaasi La iskugu geeyey ciidamadii weerarka soo qaaday ee SNM. Dadka deegaanka ayaana cudud xoogan kala hortegay guutooyinkii weerarka kusoo qaaday magaalada dhinaca bari iyo weliba galbeedka magaalada weerarka kasoo qaaday ayaana si hordhaca waxaa loo shaaciyey in gebi ahaanba jabkii ugu weynaa abid loo geystay, kadibna ay u carareen dhinaca saldhigga weyn ee Gooja Cadde oo hadda laga maqlayo hubka waaweyn oo ay isku adeegsanayaan dhinacyada. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada SSC ayaana horay wacad ugu maray in saldhigaasi ay ugu daadan doonaan haddii uu Muuse Biixi kala bixi waayo ciidamadiisa. Baaqyo kala duwan ayaana horay loogu diray, waana midda maanta daba joogta in ay maanta laysla galo saldhigaasi oo hadda uu ka socdo dagaal xoogan oo dhinacyada u dhexeeya. Wixii kasoo kordha, daawadayaal, warkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.